Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka deegaanka Qorluguda, aagagii ugu badnaa inta u dhexeysa Gocandhaale iyo Qorluguda oo mar kale dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo oo duulaankii labaad ka fashilinaya ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee duleedka deegaanka Qorluguda. Khasaare dhimashadii dhaawac ka soo gaaray dagaalkan ciidamo beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee dagaalka ku qaaday aaga kala duwan. Dhaqdhaqaaqyo weli ka soconaya inta u dhexeysa Qorluguda iyo Gocandhaale. Ciidamada SSC Khaatumo la wareegay fariisimo hor leh iyo duleedka aagagii sida weyn loogu dagaalamay. Ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ee jiidaha aaga kala duwan oo isku hor fadhiya xilligan. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan, xaaladda saaka ee jiidaha duleedka Qorluguda iyo aagagii kala duwanaa ee lagu dagaalamay, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Qorluguda, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay duleedka deegaanka Qorluguda iyo inta u dhexeysa deegaanada kala duwan ah ee Qorlugud iyo Gocandhaale, halkaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uu dagaal qaraari ku dhex maray. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo muddo lagu diyaarinayay duleedka deegaanka Qorluguda inay qorsheynayeen inay duulaan kusoo qaadaan dhanka iyo aagag kala duwan oo duleedka kaga beegan deegaanka Gocandhaale. Saraakiil ka mid a kuwa SSC Khaatumo oo helay xogta ciidamo beeleedyadan duulaanka ku ah halkaasi ayaa diyaariyey qorshe culus oo dhankooda ay kaga hortagayaan iyo tallaabooyin kala duwan, sida xogta dagaalkani ay tilmaamayso. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo ee fariisimaha aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Gocandhaale inay qaadeen tallaabooyin iyo xeelado dagaal oo looga hortagayo duulaankani qorsheynayaan ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee duleedka deegaanka Qorluguda, kuwaasi oo ku wajahnaa fariisimada ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Gocandhaale. Xoga ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyo horudhac u ahaa duulaanka maamulka Muuse Biixi uu qorsheynayay inay ku dhaceen mid ka mid a aagagii loo diyaariyey ee dhanka iyo SSC Khaatumo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray labada dhinac. Sida xogo ay tilmaamayaan, ciidamada SSC Khaatumo ayaa fashiliyey duulaankii ay qorsheynayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, iyada oo dagaal dhowr jiha lagu qaaday ciidamadan hordhac u ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo sida xogta ay tilmaamaysa ay xilli hore heleen xogta abaabulka iyo duulaanka ay qorsheynayeen. Aagagii ugu badnaa inta u dhexeysa Gocandhaale iyo Qorlugud ayaa la isku fara saaray, iyadoo dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan oo saacado kooban socday ayaa lasoo warinayaa, waxaana halkaasi go'doon ku galay ciidamadii hordhac u ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo dagaal dhowr jiha lagu qaaday, taasi oo lagu sheegay inay ahayd qorshe dagaal ah oo ku qabsaday ciidamadii halkaasi duulaanka ku ahaa meel ka sokaysa halkii ay qorsheynayeen inay weerarka ku qaadaan. Tallaabadan dagaal ayaana ka dhigtay in dagaal qaraar uu aagag badan halkaasi ku dhex maro. Xogo laga helaya dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dagaalkan oo saacado kooban qaatay gebi ahaanba ciidamadii hordhac u ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi halkaasi saacado kooban kadib halkaasi laga saaray, iyagoo dhanka iyo Qorlugda markaas loo baacsaday, sida xogo ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo kasoo gaaray ciidamo beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee duulaankan kusoo qaaday aagaga kala duwan, sida xogo ay tilmaamayaan. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamadan hordhac u ahaa ciidamada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee qorsheynayay in duulaankan culus ay kusoo qaadeen aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Gocandhaale in dagaalkan khasaare uu kasoo gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya inta la xaqiijiyey saddex ruux oo ka mid ah ciidamadan hordhac u ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee qorsheynayay duulaanka ayaa ku geeriyooday, halka sidoo kale wararka ay tilmaamayaan ah inay jiraan dhaawacyo kasoo gaaray ciidamo beeleedyadan maamulka Muuse Biixi.
Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in maalmo gudahooda duulaankii labaad uu ka fashilmay ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo qorsheynayay in deegaankii labaad ay markaasi duulaan kusoo qaadaan. Wararka ayaa tilmaamaya in maalmo ka hor sidan oo kale ciidamo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda inay isku dayeen inay laba aag kaga dhaqaaqaan dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa duleedka deegaanka Shangeeda, halkaasi oo dagaal kooban uu ku dhex maray gebi ahaanba laga saaray aagagii ay weerarka ka soo qaadeen ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale waa duulaankii labaad ee ka fashilmay ciidamo beeleedyadan maamulka Muuse Biixi ee dhanka iyo duleedka deegaanka Gocandhaale, halkaasi oo aagagii kala duwanaa oo xalay dagaalkani kooban uu ka dhacay si weyn la isugu fara saaray, iyadoo dagaalkan halkaasi ka dhacay muddada koobanna uu khasaare kala duwan ay kasoo gaareen ciidamadan ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee muddada halkaasi lagu diyaarinayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqaaqyada xoogan, abaabulada ciidan iyo tallaabooyinkan ay muddo dheer markaasi ku diyaarinayeen duleedka deegaanka Qoroluguda, iyagoo sidoo kale maalmo ka hor halkaasi kasoo diray hanjabaadyo culus iyo tallaabooyin dagaal oo ay kaga dhawaaqeen in ay kasoo qaadayaan duleedka deegaanka Qorolugud, halkaasi oo sidoo kale xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadan kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Ciidamo beeleedyadan kala duwan ee ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaa soo gaaraya aagag kala duwan maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi soo buux dhaafinayay duleedka deegaanka Qoroluguda maalmihii ugu dambeeyey. Taniyo markii hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu soo gaaray duleedka deegaanka Qorolugud uu kaga dhawaaqay dagaal ah, waxaa halkaasi abaabuladan iyo dhaqaaqyadan ka waday ciidamadan ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Dhanka iyo SSC Khaatumo oo si weyn xilligan u qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo abaabulo dagaal ayaa dhankooda fashilinaya duulaankii labaad oo ciidamadan ka mid ah maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan laba deegaan oo ay u arkaan istaraatiijiyad ahaan muhiim ah. Xogaa ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ay tallaabooyinka dagaal iyo duulaankan ay qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada duleedka kaga beega deegaanka Qoroluguda, taasi oo xogta ay ku tilmaameen in ay difaac u noqonayaan sida ay aaminsan yihiin deegaanka Qoroluguda, kaasi oo xilligan duleedkeeda isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Isku daygii labaad ayaa maalmo gudahooda ay fashilinayaan ciidamada SSC Khaatumo, iyada oo duulaankan ay maalmo ka shaqeynayeen ciidamadan ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee ku suganaa duleedka deegaanka Qoroluguda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen fariisimo hor leh iyo aagagii ay kasoo duulaan tageen ciidamadan ka mid ah maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ayaa jiidaha aagag kala duwan weli isku hor fadhiya saaka, iyadoo si weyn looga dareemaya halkaasi abaabulada ciidan iyo dhaqaaqyada xooggan ee si weyn uga soconaya. Gaadiid dagaal iyo ciidamo horleh ayaa lagu arkaya aagag kala duwan, kuwaasi oo jiidaha aagag badan isku hor fadhiya. Ciidamada kala duwan ayaa isku muuqanaya jiidaha aagaga kala duwan iyo fariisimo ay kaga sugan yihiin markaasi duleedka deegaanka Qorolugud iyo aagaga kala duwan ee halkaasi. Dhaqaaqyo xoogan ayaa weli saaka laga dareemayaa jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan duleedka deegaanka Qoroluguda iyo deegaanada kale ee ku hareereysan oo si weyn isugu hor fadhiyaan taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamadii ugu badnaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee halkaasi muddada lagu diyaarinayay. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysaa in dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay kadib weli ay xiise dagaal ka taagan tahay halkaasi, iyadoo abaabulada ciidan iyo dhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya weli si weyn looga dareemayo. Dadka deegaanka ayaa si weyn waxa ay markaasi u maqlayeen dagaalkan culus ee halkaasi ku dhex maray muddada kooban iyo tallaabooyinka dagaal iyo dhaqaaqyada ciidan ee weli ka jira jiidaha gobolka Cayn oo xilligan si weyn markaasi looga dareemayo deegaano kala duwan. Dagaalkan muddada kooban socday waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasi oo ay soo gaareen ciidamada ka mid ah maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xogaha ayaa tilmaamaya in laga yaabo in mar kale duulaan ama dagaalo ay ku qaadaan aagag kala duwan oo ka mid ah jiidaha aagaga isku hor fadhiyaan dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Qoroluguda. Tallaabooyinka dagaal ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo abaabuladan.
Ayaa xiisadani kor u qaadaysaa, iyadoo xaaladahan dagaal ay dib uga soo cusboonaanayaan jiidaha gobolka Cayn. Maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya ciidamada labada dhinac, gaar ahaan dhanka iyo SSC Khaatumo. Guutooyin badan oo ka mid ah ciidamadaasi ayaa gaaray jiidaha gobolka Cayn, halka dhanka iyo maamulka Muuse Biixi ciidamo beeleedyo horle uu kusoo daabuliyo deegaano kala duwan iyo beelaha maamulkaasi uu kusoo daabuliyey duleedka deegaanka Qorilugud. Dhaqaaqyada iyo abaabulada ciidan ee iska soo horjeeda ayaana mar kale ka dhigaysa in xaalad feejignaan ah iyo tallaabooyin ciidan ay halkaasi mar kale ka jiraan saacadihii ugu dambeeyey.